Wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi xiise badan oo aan la yeelanay Injineer Axmed Saadiq oo ah madaxa qaxootiga Ogaadeeniya ee dalka Kenya. Waxaana weydiinay su-aalaha ay ka mid yihiin qaxootiga Soomaaliyeed iyo qaxootiga Ogaadeeniya ee ku nool dalka Kenya, jaamacadda iyo weliba warshada ay Etoobiya sheegtay inay ka dhisayso wadanka Ogaadeeniya, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada dalkaasi Etoobiya. Kusoo dhowow Axmed Saadiq, Raadiyo Xoriyo iyo warbaahinta Ogaadeeniya.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantihiin Radio Xoriyo, aad baad umahadsantihiin mar kale.
Axmed Saadiq, haddii aan ku horeyno, maadaama oo tahay madaxa qaxootiga ee Ogaadeeniya ee dalka Kenya, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed iyo qaxootiga Ogaadeeniya, maadaama oo ay dowladda Kenya ay tidhi waa in 3 bilood gudahooda ay nooga baxaan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa su-aal muhiima. Si guud horta xaaladda qaxootiga Ogaadeeniya ee Kenya markii loo eego sanado horeete waa mid degan xilliga maalinkan maanta ah, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo waddanka Kenya uu wajahayo, weerarada argagixiso u dambeysay jaamacaddii Gaarisa, oo taa iyagoo ka jawaabaya ay ciidamadu iyo dowladdu ay howlgalla ay sameynayaan, ama xagga saxaafadda aad ka maqlayso waxyaaba fara badan oo qaxootiga ku dhacahaya. Haddana markii laga duulo sanadkan sanad ka horreeyey ee bishan Abriil bisheedii ah, howlgalka Usalama Watch ee ka dhacayay Islii oo kalete hadda macnaha kama jiraan dhihi karaa. Way jiraan howlgallo ay ciidamadu wadaan, laakiin operationka Usalama Watch iyo dhibaatada u lahaa iyo baaxaddu lahaa mid la egi mid ku dhowtoona ma jirto. Taasoo macnaha waa xagga qaxootiga Ogaadeeniya iyo qaxootiga Soomaaliya. Dhan kalete si guud waxay u yihiin qaxootiga Soomaalida ah ee Kenya jooga, oo waxaa jira su-aalo fara badan oo hadda 360,000 ee Dhadhaab degan UNHCR iyo Soomaaliya iyo Ogaadeeniya iyo Etoobiya toona midkoodna ma caddayn karo 360,000 inay Soomaaliya yihiin iyo inay Ogaadeeniya yihiin, sababto ilaa 100,000 tiro kor dhaafayso oo reer Ogaadeeniya ah inay qaxootiga ka mid yihiin baa waxa laysku ogyahay ah. Marka wax kasta oo qaxootiga Soomaalida ah saameynayahay wuu saameynaya qaxootiga Ogaadeeniya iyo qaxootiga Soomaaliya. Hadalkii u dambeeyey ee kasoo yeedhay marka madaxweyne ku-xigeenka Kenya, His Excellency William Ruto, wuxuu ahaa hadal macnaha aada argagax u leh. Ma aha qaxootiga ha guuraanta ah, ma aha wax argagaxa leh, 3 bilood gudahooda ku guuraan, haddii kaleeta annagaa rarayna. Oo weli haddana Aadan Ducaale oo Aadan Barre Ducaale, majority leaderka baarlamaanka Kenya, hadalkuu sii lahay macnaha Tanzaniyaba hadda ka horba sidan sidoo kaleete xoog u rarteeda ah oo ka dhacday mashaqo caalami macnaha oo dad qaxooti lagu dhibaateeyay oo tusaale usoo qaataday. Waa kelmado macnaha inuu si fudud isaga yiri ay dhici karta isagu, laakiin aada macnaha uu u reebaysa xanuun. Marka waxaa xanuun kale, UNHCR lafteedu way kasoo saartay bayaan bay kasoo saartay, gaar ahaan weli xafiiskeeda UNHCR commissionerka, high commissionerka ee UNHCR, mudane Guterres, uu ka hadlay. Shock bay ku noqotay macnaha hadalkaasi. Qaxootiga Soomaalida ee Dhadhaab degan raridoodu heshiis bay ka galeen dowladda Soomaaliya iyo UNHCR iyo Kenya 2013-kii. Sanadkii hadda dhamaaday dhammaadkiisiina barnaamij pilot project ah oo Luuq iyo Kismaayo iyo goobo ka mid ah ay lagu gaadhayo way baa bilowdayba oo tijaabo ah. Bishan July ee soo socotana inuu bilowdo wejigiisa rasmiga ah wax dhici karta. Qorsho soconaya 2015, 16, 17 iyo wax kala mid ah buu yahay macnaha qaxootiga raridiisu. Marka qorshihii noocaasaa u socday 3 bilood gudahood naga rara ama annaga rarayna oo looriye ku raraynada ah, waa arrin shock ah. Marka dhan kalete waxaa muhiima inay xusuusnaanaadaan mas-uuliyiinta Kenyaanka ihi qaxootigu Dhadhaab weya meesha ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa 90% dadka halkaa degan inay ama dad kasoo jeeda Ogaadeniya ay yihiin ama dad kasoo jeeda Jubbooyinka ay yihiin. Meesha transitka ee dadka waa loo raraya laleeyahay ah 30 kilomitr buu jirtaa Dhadhaab, waa Dhowley. Haddii aan si qorshaysan aan loo rarin oo aan dadka dignitygooda iyo adeega haystaan hadda mid lamid aan xagga kaleta inay ka helin ada ah, dadka iyagaas wax guuri lahaa macnaha. Weliba jifa ahaan qoysaska ay yihiin baa Dhadhaab qoyska degan baa yaa xagga Dhowleyna degan, laakiin sovereigntyga Kenya ay leedahay iyo sovereigntyga Soomaaliya ay leedahay iyo protectionka uu qaxootigu leeyahay internationally yaa dadkii macnaha si qiimaysan oo value laho integritygoodii iyo sharaftoodii waxba aan lagaga dhacin intaada ah bay tahay wax macnaha tripartite agreementiga loo sameeyey macnaha. Marka haddii dowladda Kenya ay ku dhawaaqdo in iyadoo ay ka baxday Geneva Conventionski Qaxootigana ayna host gareynin. Waxaan filayaa qaxootiga Soomaalida ee Dhadhaab degani subax shalayba iyaga yimaada, iyaga socdee, subaxba intay saladoodii boorsada qaataan bay xagga Dhoobley u tallaabi karaan macnaha. Dhul kaleete oo dowladda Soomaaliya yidhahdana ay tiritaan u leedahay, dad ehel ahna uu degan yahay ah, sida Dhadhaab oo xagga dowlad ahaanna Kenya ay leedahay, dad ahaan dad ehel ay degan yihiin taada ah oo kale un bay tegi lahayn macnaha. Marka way ka hadashay dowladda Kenya qeybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan speakerka aqalka Senate-ka, xubno baarlamaan ka mid ah. Waxaa u dambeeyey musharaxii hore madaxweynenimada u taagnaa, lawyer Kio Ole ah, oo nimanka musharaxnimada u taagnaa ah. Xalay xitaa waan akrinay, Twitteran ka helayay, isagoo macnaha arrintaas inayna munaasab ahayn, macnaha qaxootiga waa raraynaad ah, inayna xal u ahayn arrinta amniga Kenyada ah. Marka markii laga tago macnaha media harassmentiga ama macnaha handadaada saxaafadda markii laga tago, qaxootigu weli wax dhibaato oo gaar oo ku dhacday ma jiro oo macnaha usoo gaadhay qaxootinimada ah. Laakiin macnaha dee in madaxweyne ku-xigeenka waddanka iyo macnaha majority leadergii baarlamaanka xisbi taladeeda ah ay intay yidhahdaan ta'da ah, waa psychological war baa la dhihi karaa, macnaha waa dagaal xagga maskaxda ah.
Engineer, intaa marka laga gudbo, saxaafaddu waxa ay qoraysa qaarkeed in booliska dalka Kenya ee ku sugan Dhadhaab ay ganacsatada qaarkood ka xidheen goobihii ay ku ganacsanayeen, qaara ayba ku rareen baabuur ganacsigoodii. Arrintaasi maxaad ka warhaysaa iyada?
Maalin kasta way dhacayaan howlgallo ay boolisku ay fulinayaan, laakiin inay qaxootinimada la xidhiidhaan iyo in ay xaalad amni ay la xidhiidhaan oo gaara macnaha oo cid Kenyaana xitaa way ku dhacaysaa macnaha ama ganacsigeeda in la xidho ama la qabto ama interrogation lagu sameeyada ah ma yaa u baahan in la kala caddeeyo. Marka macnaha wax hadda howlgal oo qaxooti ku wajahan oo booliska iyo qaxootiga Dhadhaab jooga ganacsiga laga xirada ma jiro. Laakiin dhaliilo fara badan buu leeyahay booliska Kenya, isagoo laga yaabo in howlgal cid amar loo siiyada ah ay jirto, in haddana cid kalete ninka marka howlgalka u socday u raacyada ah way dhici kartaa. Laakiin wax qorsho oo hadda qaxootiga ama ha lagu xidho ama ganacsiga ha lagu xidho ada ah oo hadda xagga dowladda Kenya ka socday ma jiro.
Su-aal haddaan dib ku weydiiye ah, qaxootiga Ogaadenya maadaama ay dad 100,000 ku dhow ay ka mid yihiin Soomaalida degan Dhadhaab ee qaxootiga ku ah, saameyn gaar ay ku yeelan karto xaaladda ma jirtaa?
Dabcan haa, way ku yeelanaysaa. Walow mar kastaba qaxootiga loo Ogaadeenya ay UNHCR ay yihiin cidda iyagu mar kastaba macnaha u yihiin martida markii laga tago macnaha international protectionka, oo laba protection baa jira mar kastaba. Qaxootigu waddan kasta oo Geneva Conventionska saxiixa qaxootiga isagaa martigelinaya primarily, isagaa host countryga. Marna haddana macnaha UNHCR baa waddankaasi inuu qodobka noocaas ah ilaaliyo yaa macnaha yaa ka ah macnaha guarantor, oo marka international protection mar labaad macnaha waddankii noocaas haddana UNHCR la shaqeeyay qaxootigaas international protection buu leeyahay. Marka capacityga dowladda Kenya oo hadda ka hor horay hadda la wareegeysaa awoodo fara badan oo hadda xitaa hadda protectionka issuancega, diiwaangelinta iyo eligibilityga dowladda Kenya ilaa 2011 la wareegtay. Hadda sanadkan 2015 iyo 14-ka bartamihiisi waxay la wareegtay hadda dhinaca protectionka. Waxyaaba yar baa laga yaaba UNHCR gacanta ugu jiraan oo xagga resettlementiga iyo ay ka mid yihiin taada ah. Haddana UNHCR mar kastaba iyadaa hadda hay'adda qaxootiga ee Kenya, Department of Refugee Affairs, waa implementing partner macnaha bay leeyihiin, oo iyaga ay capacity building fara badan u sameynayada ah. Marka saameyn gaar oo ay ku yeelanaysaa dadka reer Ogaadenia, sababtoo ah qaxootiga Soomaalida ah markii la yidhaahdo waa qaxooti Soomaali ah oo inu qowmiyadaha Soomaali u nahay, laakiin markii nationalityga la yidhahdo qaxootiga Soomaaliya ma ah qaxootiga reer Ogaadenia. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo UNHCR heshiiska ay gelayaan ta ah qaxootiga reer Ogaadenia ee barnaamijka noocaasi uu saameynta ku yeelanaya ee un qaxootiga Soomaaliya oo originka ah nationality macnaha qowmiyadahantiisa ah, laakiin nationalitykiisu Ethiopiaanka ay tahay, markasta ay macnaha waxa uu tirsanhayo processkiisa la xiriirayay macnaha waa un UNHCR iyo hay'adda qaxootiga Ogaadenia wixii wada shaqeynaha ay la yeelato. Marka waa waxyaabaha u baahan macnaha in inta ka horeysa July 2015 in dadka reer Ogaadenia iyo UNHCR inay isla caddeeyaan. Uu jiraa fursadda ah macnaha in dadkii Soomaalinimo hore loogu diiwaangeliyay ee reer Ogaadenia ah in loo bedelo oo reer Ogaadeniyadii ay isku diiwaangeliyaan Nationalitygooda Ethiopiaanka ahayd ha loo qoro, si uuna saameyn u yeelin qaxootiga Soomaalida ama la rarahayo ama la handadayadii. Oo markaa macnaha qaxootiga Dhadhaab degani kuwa Soomaalida wey kuwa repatriationka lagu qaadaye. Qaxootiyaasha kale ee Suudaniiska ahe, Ethiopiaanka ahe ama Oromadii Gambeeliya kamid yihiin taadada way deganaanayaan. Haddii xitaa ay halkaa degaanina, goobo kale Kenya kamid a unbaa loo raraya, laakiin qaxootiga Soomaalida lama qaadaya. Marka waxyaabaha in la turxaan bixiya u baahnaan doona bay ka mid tahay sida qaxootiga reer Ogaadeenya qaxootiga Soomaaliya ee la celinaydi ay macnaha oga marnaan karaan taa, haddii ay ku jirayaan in iyagoo la ogyahay ay ku jirayaan ta aga ah inay noqoto, laakiin statuskooda weli waa madow.
Engineer, xaaladda markay dhacday aan ka hadlaynay qaxootiga, dowladda Kenya ay tiri waa inay kaga baxaan 3 bilood gudahood ama annagaa ku raraynaa. Waxaa kaloo garab socdaa dowladda Kenya gidaar ay tiri waan ku dhisaynaa xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ay ku sheegeen inay isaga ilaalinayaan kooxaha kasoo gudbaya ee dhibaatada ku haya dalka Kenya. Iyada maxaad warbixin naga siin kartaa?
Wallaahi wuu jiraa, warbaahintuna aada macnaha uga jiraa, aad bayna saxaafaddu arrintaas u hadal haysaa. Barnaamijkaas macnaha dowladda Kenya mid ka midoo macnaha inay ka jawaabto weerarada argixisada ah bay tahay, laakiin runtii dad fara badan aada uma soo dhaweynayaan. Aniguna aragtida aan ka qabo, haddii Kenya ay gidaar dhisayso oo ay ka dhisanayso waddan deris ah duulimaad kaga yimaada, waxaan is leeyahay waxaa kaga habboon xuduudda Etoobiya la leedahay. Xuduudda Soomaaliya leedahay waa ilaa 600 oo kilomitr, ta Etoobiya leedahay waa ilaa 700, 800 oo kilomitr. Waa dhici karta 20-kaas sana Soomaaliya ay dowlad la-aan tahay, duulimaad intuu xagga xuduudda Soomaaliya laga soo duulo qabiilo Kenya wax lagu yeelaya inay dhicin bay u badan tahay. Way dhici kartaa inay qabiilo islaayaan, weliba gaar ahaan deegaanka Mandheeri iyo ah, laakiin Soomaaliya ciidan intuu kasoo duulo oo deegaan uu qabsado oo ra-isul wasaarihii waddanka intuu u kaco uu dusha kore ka arko uu kasoo noqo tangeestan yidhahdada ah, way ka dhacday Kenya 2012, 2011, 2010, oo xagga xuduudda Etoobiya ah, laakiin xagga Soomaaliya kama dhicin. Marka haddii ay Kenya meel ay ka dhisayso gidaar, macnaha si ay u joojiso duulimaad ka yimaada, gidaar col soo duulay buu joojin karaa macnaha. Laakiin xuduudda Soomaaliya ah, macnaha Shabaab, weerarka Shabaab ay hadda geysanayaan Kenya ka dhacayaan, macnaha ciidan intuu meel kasoo duulo 10-na waa socoto oo xuduud Soomaaliya soo tallaabisa ma ah. Kenya dhexdeeda qarax in laga geystay iyo in cid laga laayana uma baahna in Soomaaliya looga soo qaato macnaha ciidan kasoo duuladii. Hadda weerar ku dambeeyay Gaarisa, nin jaamacadda University Nairobi kasoo qalinjabiyo Kenyaan ah oo mas-uul uu ka yahay abihii dowladda Kenya ah weeyaan waxa geysanay, macnaha qof Soomaaliya kasoo duulay ma ah. Marka in wixii ku kalifay iyo haddiiba ay wada qaato go-aanka noocaas ahda ah, infrastructure facility inuusa helinta ah inay ka shaqeysa u taalla Kenya, inay gidaarka Soomaaliya dhisay, waxaa ay darana muujinaysaa in macnaha dowladda lafteeda dhinaca dhibaata ka haysata, gaar ahaan dagaalka argixisada lagula jiray ihi. Inta badan waxaa yar public supportka dadkii, macnaha oo ma arkayaan khatar deg deg ah. Marka dowladda si ay dadkii khatar uga muujiso, inay calaamado muujiso, macnaha arrintan waxay gidaarkaasi marka la dhisay dadka Kenyaanka iyo cadaawad baa gelaysa, laakiin cadaawadda argixiso ama gelayse. Hadda gidaarkaasi Soomaali buu nacsiinaya, Soomaaliya in la nacsiiyo dadka Kenyaanka ah. Macnaha dowladda maanta ay rabto inay raalli ka anshaha crackdownka ama isla ay ka samayso ama ay Dhadhaab ka samayso, dadka Kenyaanka inay raalli ka noqdaan ta ah. Hadda kolkii ay rabto hadday abuurto arrinta intaa la gidaar in la abuurada ah, berritooda dadka Kenyaanka haddii ay dowladdii baa hadda ka rabto taageero ah, iyagu naco kolka uu galo si iskooda oo khiyaarkooda ah bay kolka dambe dadka ay u gumaai doonaan Soomaalida, sida hadda waxaa soo Afrika ka dhacayo kaleeta ah. Marka iyadoo isla dadka u muuji khatar weyn inay nac abuurto, weliba haddana qowmiyad ah, waxaan is leeyahay cawaaqib xun baa ka dhalan doonaa haddii maanta ka dhalan, berritooda kasoo bixi doonaa ada ah. Nooca ay dowladda Kenya rabto inay dadka taageero uga raadsato, haddii ay u muuqato in gidaar laga dhisayo xuduudda Soomaaliya la leeyahay oo markaa Soomaalidu looga dhigay inay yihiin waxa soo duulaya argixisada ihi, waa arrin macnaha aadka xanuunka badan u leh. Dhan kaleete, xuduudda Soomaaliya la leeyahay Kenyada ihi dhammaan waxaa degan from Lamu ilaa iyo Mandera waa qowmiyadda Soomaaliya wey. Xag kaleete labada qoys baa wada degan. Weli duulimaad weyn oo qowmiyadaha Soomaalida ah intay hormuud ka yihiin xagga Soomaaliya ah ay kuwan kusoo duulayaan ma jirto, kuwan ugu duulayaan ma jirto. Barnaamijka argixisada ah oo ka faaidaysanaya vulnerability-ga dadka xuduudaha degan ee xagga macnaha asaasiga, adeeg asaasiga ah ama xagga dowladnimada iyo lahaansho iyada ah, Bay ku dhex gelayaane waxyaabaha inay xaliso yaa ka fiican dowladda Kenya. Meesha ay dadku hadda ay dareemayaan in gidaarka laga dhisayo Mandheera to Lamu ay tahay in dadkii macnaha xuduudda caalamiga ha kala qaybso, laakiin dhalashadu ay ka dhexaysay in iyagii la kala soocayo un ay u abuurayso.
Laakiin injineer, dowladdu waxa ay sheegaysaa in haddii gidaarkan la dhiso khatartii kaga imanaysay kooxaha Al-Shabaab ee intay soo galaan deegaanada, tusaale ahaan Laamo oo kaletay soo gudbaan, dadka ku dhibaateynayay inay yaraanayso, khatartii ay yaraanayso, waana waxa ay u dhisayso barnaamijkan hadda gidaarkan ay u dhisayso. Marka taas maxaad ka leedahay? Miyaynan xaq u lahayn inay dhisto?
Dhulka xagga Kenya macnaha ugu qiimo badan ah marka dekeda iyo mashruuca Lamu Ethiopia South Sudan boodka la yidhahda ah LAPSSET lagu magac daray ah korba u qaaday qiimihii dhulkaasi uu lahaa. Kenya oo dhan baa laga yaaba inay dhulkaas inay wada macsan tahay ah. Marka waxyaabaha internalka ah dhibaatooyin ka dhalanaya iyo asxaabta siyaasadeed ishaanta macnaha ODM ama CORD iyo Jubilee ay ku tartamayaan, oo laga yaabo in grievanceska ay local community tartamayaan ah inay siyaabo kala duwan xisbiyada siyaasadeed ay ugu kala tartamaan tahay, iyo international terror groupski oo iyaguna duruufta noocaasa qorshe kale, oo sababta hadda qaraxii safaaradda Maraykanka ee 1998 luqadeeda ah, qofka mastermind kan ah lagu tilmaamay Fazul oo kale buu ahaa, nin Comoros salaantiisa, laakiin Kenya deegaanka uu kaga noolaan karo uu deegaan coast uu yahay wey. Macnaha waxaas oo dhan baa interrelated ah. Laakiin Raskamboni intii ciidan kasoo duuma 10 iyo 20 ah Laamu kumayna soo duuline, kuwii Laamu deganaa yaa Raskambonina saldhig kule, Laamuna saldhig kule oo barnaamijka fushanayada ah. Marka gidaar la sameeyaay, macnaha way dhici kartaa inuu macnaha dee ciidan 20 30 oo maalin hosta ama niman intay wax laayaan carari lahaada ah in ridda laga gaaro in lagu istaagada ah, laakiin in fal la fuliyo cid la waxyeelaayay macnaha ma baajinayo.
Waxaa tidhi waxaa kaga habboon gidaarkan in Etoobiya xadka ay Kenya kala leedahay inay ka dhisto. Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynaya, waxaan la socdaa macnaha in dagaalo macnaha aada dhiig badan ugu daato oo inta badan qabaa'il ku salaysan, laakiin dhan kaleta ay markasta dowladda Etoobiya sifo siyaasadeed uga faa'idaystay inay ka dhacaan xagga xuduudda ay la leedahay Etoobiya Kenyada, gaar ahaan taariikhaad macnaha Etoobiya lafteedu tan iyo xilliga Xeele Salaasi iyo Jomo Kenyatta, Etoobiya way sheeganaysaa dhul ka mid ah Kenya oo xagga waqooyiga ah. Markay colaadda Soomaalida timaado unbaa taas ay Itoobiyana iskaga duushaa, Kenyana aan magas. Laakiin mar kastoo Etoobiya ay damacdo inay Kenya ku adkayso, awood bay u leedahay inay saameyn ku yeelato qabiilada waqooyiga gobolkan easternka ah ilaa Turkana ilaa Moyale deganta ah inay ku yeelato, sababtoo ah qowmiyadaha Boorana, Oromada, kuwan Gabraha ah ilaa iyo kuwan Turkana xagga Itoobiyana iyagoo oo Omo iyo Gabrihii iyo layihahday bay degan yihiin.
Waana isku qabiil.
Waana isku qabiil. Marka iyagoo markaas daaqsin iyo lo-da kala qaadistooda iyo ay dhacaanta ah, haddana waxaa marnaba aynan su-aali ka jirin oo dowladda Kenya ay og tahay in badan oo observerska xaaladda la socdan ogyihiin tadada ah, Ethiopia markastoo ay Kenya isku qabtaan. Hadda gaar ahaan markii barnaamijka Jubbooyinka mashruuci Professor Gandi uu socday ahaa, Kenya si independent ee barnaamijka u jirtay, Ethiopia macnaha furin bay kaga furtay Kenya xaggan waqooyiga ah. Waxaa jirta in ra-iisul wasaarihii hore waddanka Raila Odinga xitaa kol uu goobta tegay oo la sheegay macnaha maleeshiyaadka qabaaladii ay taangiyo wadaan, taangiyo la socdaan macnaha oo ciidamada Ethiopiadu ay baakab garanayaan taada oo daba ka riixayaan taa. Marka meel saas oo kaleeto col saas uga duulo oo intaas oo lo lagu qaaday, intaas qof baa dhimatay oo xuduudda labada dhinacay saas u kala waxaysanaysa ada ah, haddii ay ka jirto waqooyiga ama macnaha xuduudda Ethiopia Kenya la leedahay ka jirtaa. Marka taasaa dagaalada noocaasi ay ka baajin lahaayeen macnaha. Laakiin dagaal afar wiil ahoo AK-47 wata iyo afar qasnadood, macnaha in gidaar dheer ahoo 700 kilomitir oo weliba cadaawad dadka weliba central Kenyada degan ama Kenyada bu'deeda deganta iyo qowmiyad Soomaali un ay u arkayaan ta ah oo nac abuuraysa in looga dhigo, waa waxaa ka muhiimsan in taas kaleeta macnaha ay Kenya ay ka dhisto.
Engineer, intuu falkii ka dhacay magaalada Gaarisa, gaar ahaan jaamacaddii la weeraray, waxay Kenya soo saartay liis dheer oo xawaalado iyo shakhsiyaad iyo dad caan ka ah ay ku jiraan. Maxaad warbixin naga siin kartaa liistadaasi iyo qaabkay wax u dhaceen?
Liistadaasi warbaahinta lagu soo qoray in badan waan wada akrinay. Kenya Gazetka lagu soo qoray, awaadka ama ogeyska dowladda uu kusoo baxo. Intooda badan macnaha xawaalado iyo niman masaajida imaamiya ka ah iyo ganacsi iyo u badan yihiin. Markii dhinac laga fiiriyo, waa Incidentiga macnaha barnaamijka Al-Shabaab la xiriiraanta ada iyaga inay ka jawaabaan ay tahay, laakiin waxaysan ku jirin markii macnaha barnaamijka Al-Itixaad la yidhaahdo baa inagu garanayna. Macnaha markii waddankeena la yidhaahdo Al-Itixaad Alislaami baa inagu naqaana. Macnaha Al-Itixaad Islaamina waxaa la dhihi karaa macnaha barnaamijka Ikhwaanka ee Soomaaliya ka jira 80-kii, 90-kii inuu nooc urur noqdo buu macnaha Al-Itixaad Islaami usoo guuriyaada ah. Marka waxaan xoogaa ka nahay macnaha barnaamijka Al-Itixaad Islaamiga wuxuu Ogaadeenaya way ka bilaabeen 90-meeyadii barnaamij xawaalada ah macnaha. Marka macnaha dadkeena macnaha dowladihii ay la deganaayeen ma aynan aqoonsanin. Marka inay aqoonsiga qaataan, isdiiwaan geliyaan ma aynan lahaan jirin. Dadkii ehelka dibad u dhoofay marka in lacag usu diraan ay noqoto, ama iyaga in lacag Dirdhaba iyo Qabdaar laysaga dira ay noqoto, ruuxii bangiga intuu tago oo mutaawaqiyakiisa uu dhiibo inuu ka qaato lacagtiisa way ku adag tahay. Laakiin waxaa uga dhib yar in bakhaar ku yaalla Qabdaari laga siiya lacagtii, bakhaar Dirdhaba ku yaallana looga soo diro. Marka meesha horta xawaalada asal ay ka bilowdeen baa halkaas ah. Waxa marka qorshe u qaata arrinta noocaas ah oo dadka hantidooda intii inay isku celceliyaan iyagoo nidaamka dawliga markastaba lid ku ahaa baa ururka Itixaad ahaa macnaha. Marka asal ahaan xawaaladuhu wasal way ku leeyihiin. Marka dambe laakiin dadka dibada u dhoofay dad fara badan oo xawaalihii weli nooc qabiila loo arkayay, macnaha halaa in Kah qabiil loo yaqaano, Dahabshiil qabiil loo yaqaano, Amal qabiil loo yaqaano. Marka dadkii dibadaha u dhoofay kadib systemkii macnaha systemka lacagihii ay heleen dibada ay ka heleen ta'da ah, ruuxii lacag lama taagnaan karo. Marka keen meel baan sheerka ugu darayna la yidhaahda ah bay mar noqotay macnaha. Marka systemkii dawladaha ka garab samaysan bal ee weliba lid ku ah, oo inta badan xawaaladuhu ma ay jecla dadku inay isdiiwaan geliyaan ay mutaawaqiya iyo systemka dawliga ay qaataan, sababtoo hadday qaataan way ka maarmayaan. Qofkii banka accountigu yeelanayaa, isagaa wixiisi toos loogu siriyaa, macnaha noocanka macaashka ah ma jirahayo. Marka system sophisticated ah, dhinacna systemka dawliga ah lid ku ah, dhinacna wixii raad intuusan lahayn wixii kastoo ka dhan oo kale labaada la qarinaya lagu qarinaya dada ah buu noqday macnaha. Marka dhanka kaleete way saameynaysaa dadkii macnaha. Hadda Islii oo kaleete xawaalada xidhnaanka xidhanteeda ah dhammaan dadkii way saamaysay. Waxay u saamaysan waxa weeyaan dadka ka koratay goobta wax loogu soo dirahayba halkaa u badnay. Xitaa barnaamijka hadda qaxootiga la Ogaadeenya dadkan in fara badan inay isdiiwaan gelin baa dhici karta. Marka lacagaha waxaa lagu soo dirayaa in hebel hebel oo ree hebel ah. Xawaalad marka in hebel ree hebel ay ku siinaysaa bangu, laakiin hebel hebel ree hebel kuma siinhayo. Marka saameyn adag bay ku yeelatay. System in sidiisa looga gudbo ay tahayna way tahay, oo dawladuhu ay si wada jira uga shaqeeyaan iyo ururada caalamiga ah iyaga laftooda macnaha in nidaamka lagu soo dabaqo oo inay systemkiina ay la noolaadaan, systemkiina ay lid ku ahaadaan ta ah waa mid khatar ku ah system kasta oo dawli ah. Kenya oo keliya ma aha, xitaa dowladda Soomaaliya lid ku tahay macnaha. Oo hadda wada gobolka dhan Somaliland madax banaanida deydeynaaleeda ah Dahabshiil baa xukuntaba dowladda dhan. Sigaanyo madaxweynaha ku yahay ah barnaamijka transactionka lacagaheedii waxaa Somaliland ah Dahabshiil baa iskaga xoog badan. Marka dee inay shirkadi ka xoog badnaato wadanadii waa arrin khatar ku ah dowladnimadii, khatar ku tahayba. Taana weyaan waxay xawaaladuhu ay ku socdaan taargooda taasaba ah waka. Marka waa way jiraan arrimahaas.
Nimankan Itixaadka inta aynaan ka bixin, waa kuwii isdhiibaya yidhi Etoobiyaan la noolaanaynaa in muddo iyaga iyo Etoobiya ay isku dhex jireen. Waxaa waayadii ugu dambeeyey socday in Ina Iley ay isku dhaceen oo waddanka Ogaadeenya wakiil uga Etoobiya inay isku dhaceen. Waxaana la sheegayaa qaybihii ugu dambeeyey hadda inay Kismaayo iyo meele ay gaadheen. Itoobiyada ay la heshiiyeen miyayna wax u qaban karin? Midda dad badan isweydiinayaan waa midaas.
Waa run, Etoobiya waxaa laga yaabaa waxay 12-kii la heshiiyeen baa la leeyahay, laakiin runtii ma aha. 2012-kii heshiiskoodu uuba ka horreeyey baa la dhihi karaa. 90-kii iyo 91-dii iyo 92-dii bay la heshiiyeen baa la dhihi karaa waddanka Ogaadenia markii laga hadlayo macnaha gudaha Ogaadenia 90-kii, 92-dii, oo xafiista xitaa marka itixaadka ay ka furanayeen taa dadkeenu wuu diidanaa, ururka ONLF wuu diidanaa, odayaashu way diidanaan mashruuc Soomaaliya ku abtirsanaya, salkana ku haya wadamada Khaliijka, lidna ku ah systemka Soomaalidii Soomaaliya ee dowladnimadeeda ah iyo Soomaalidana Ogaadeenya systemkooda gobonimo doon lid ku ah inay ahaayeen baa loo arkay. Laakiin dowladda Etoobiya iyadoo rabta kolla Dadkan iyagu meeshooda deganaysa ada ah inay isqabashadooda ka faa'iidaysto, marna inay dowladihii waaweynaa adduunka ee la dirirahaysto nidaamka noocaas ihi inay taageero ka hesho ada ah bay xafiista xoog ugu furtay. Waxaa la sheegay Dhagax Buur kale markii laga furiyey xafiiska Al-Itixaadka inay Etoobiya ciidamada caadiga ah, kuwa TPLF ama ha dhigto, ay ahaayeen wax ajaabiga u ah macnaha ee xoog ugu furiyada ah. Marka dhinac saasay uga wada socdeen, dhinac dagaal la muuqda yay ku jireen. Marka hadda kan u dambeeyey hadda 2010-kii ay iyagoo weliba ONLF dhinac kaga maranaya la socota inay doolaal iyo ku dhex marnaayeen barnaamijka ONLFta ahaa laftiisa oo garabaajaba iyo kuwan keenaya ilahaynta ada ah oo mar kastaba qadiyada Ogaadeen bay iyagu lid ku yihiin macnaha. Cadowgooda koowaad oo qadiyada Ogaadeen. Cadowgii kooda labaadi hadduu Etoobiya xitaa yahay, waxay la awoodi lahayn inay la xulufaystaan macnaha xulufa ay la noqontaada meesha dadkeena u arkaan macnaha cadowga koowaad inuu gumaysiga yahay. Xitaa dadkeena xitaa khatarta ay ku yihiin nimankan ma aynan garanino, waa Islaam iyo armaan ku dambaabnaa iyadaa badan macnaha ya ah oo dadkeena waxba soo reebanaya iyagu, laakiin aayada inta dulishaan bayba inaad gaal tahay oo weliba gaalka isagu uu la dagaalamaya, gaal baan dagaalamaya leeyahay ada ah ka horreyn inaad tahay ada ah yay aaminsan yihiin. Marka dowladda Etoobiya dowlad ahaan marka la yidhahdo khalad ay gashay weliba dowladda Etoobiya weliba macnaha Meles Zenawi, gaar ahaan heshiiskuu la galay UWSF, walow uu international community inuu caddeeyo uu isku dayey maalinkii August 12-kiiba la kulmay 2001, 2010-kii la kulmay ninkii ahaa Ibrahim Dheere. August 11-keedii shida ilbuma la soo istaagay, warbixin buuna ka bixiyey inay itixaadkii Addis Ababa iyo Dir Dhaba qarxin jiray 1996-kii oo meelay kaga wada noolaadaan waayey Geeska Afrika aysan soo dhiibeen buu u sheegay adduunka macnaha, isagoo ka aranaya macnaha nigu beri la kulmahayo inuu saa u garanayada. Haddana Ibrahim Dheere kolkii habeenkii BBC laga weysiiraystay ee la yidhi Meles Zenawi saas yidhi, maxaad ka wadaan? Waxba wax idaacad laga sheegay ma macno malayo, sababta ujeedadu kaleeyahay baa ka weyn macnaha. Ujeedadu kaleeyahay inuu Meles inta ku yidhahdo adada ah inuu ONLF gubo kaarkeeda oo qadiyada Ogaadeen u saafto, isagoo danaha wadamada Khaliijka fulinay ee 1982-dii loo soo dhiibay, oo kolkaana waa 2010 loo soo dhiibay fulineeda ah baa waxa u muuqatay ah. Marka dhan kalete Meles Zenawi isagoo international community xulufo kala ah la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada ah ha u isticmaalo ONLF, laakiin wuxuu legacy iyo siiyey platform ama goob ay kasoo duulaan macnaha ururada argagixisada ah. Marka tibaad moodaa in dowladda Ethiopia dib macnaha lagu qabsaday sanadka 2014 oo dib macnaha international community dib su-aal ugu weydiiyeen tahay inay ka garaabeen baana weliba haddana muuqanaysa macnaha. Marka in Iley in uu iyagii karbaasho oo uu goobihii ay dib waddanka uga samaysanayeen ta ah ee 20-kaas innagu waan ka raysanay 92-dii ilaa iyo 2012-kii waan ka nabad gashanay, laakiin iyagoo hadda dib inoogu beermahay yaa hadda macnaha dowladda Ethiopia dib inay arrinta uga noqoto ay tiri. Marka Cabdili wuxuu keligiisa qaadanaya ma aha, waa qorshe dowladda dhexe ka imanaya wey inay ku hadlaan wax baahi ma qabaan inay liiba ku filanba ninka sababta marka hore mayna caga badan ku taagnayn. Marka waa natiijo waxaa la dhihi karaa macnaha xag inay Ethiopia xitaa aynu ka midoobi karno haddii shalay ay ka midoobeen inay qadiyadeena liqaan, maanta in Ethiopia waxaan ka midoobi karnaa in horta kolka horete qolada meesha ay ka baxanta ah oo khatarta koowaad ee dadkeena ay leeyihiin tahay.
Engineer, markaa usoo dhadhacno doorashada Etoobiya ee ay ka harsan tahay hadda muddo 2 asbuuca, oo inta badan wadamada Midowga Yurub ay sheegeen inaynan goobjoogayaal usoo diraynin, walaac badanna laga muujinayo, maxaad warbixin naga siin kartaa?
Doorashada Etoobiya sida uu iclaamku yahay ama aan meelaha qaarkood ka helin waa bishan May 24-keeda tira ah waan maqlahay. Waxaad u badan tahay inay sideeda u socoto, gaar ahaan marka xagga macnaha la Itoobiyada kaloo dhan la yihahdo ee laga reebo macnaha gobolka Ogaadeen. Gobolka Ogaadeen laftiisu qorshe uu jira macnaha sida hadda inay leeyihiin ka arkinada ah doorashada loola hadidi iyo waxaasi waan ku jira ada ah, laakiin waxoogaa xaggaas xumida inay si aynan isu yarhayn. Marka xisbiyadii mucaaradka ihii iyo way jiraan dhaqdhaqaaqeedu, laakiin sida muuqanaysa Etoobiya nafteeda waxay ku jirtaa transition kaleeto kii ay 91-dii ay gashay ah. Ma aha inay xooga cusub ay waddankii ay qabsadeen ama inuu systemkii u dumay ama aha, laakiin wax isbeddelku mar walba wuu yimaada, waa mid lama huraan ah.
Jawigu ku imanayo unbaa un kala duwanaada. Mid violent uu noqdaa, mid nooc revolution uu noqdaa, mid nooc dadka dhafarkiisa lagaba gartuu noqdaa, oo dadka hadday shalay fiqrahay iyagoo lacag la arkayadii. Marka Meles Zenawi intii uu ka baxay meesha 2010-kii, waxaad moodaa inuu isbeddel ku imanayo nidaamkii Ethiopia. Isbeddelkaas macnaha 91-dii markii ay imanayeen Tigreegu meesha, waxa ay ku imanayeen waxaa macnaha in qowmiyado iyo macnaha ay helayaan self autonomouskii, si wada jir ahna Itoobiyadii loo maamulayadii. Meles marka wuxuu ahaa nin macnaha laba laba safla la dhihi karaa, ama maaragtay sida macnaha shilinga maqaadicda labada buglaha u tahay dhinac, taasoo ah halka Itoobiyada ah qof taas inuu fulinayo diyaaro ah buu ahaa oo sheeganayay. Dhan kaletana taa lafteeda inay isaga aynan khatar ku noqonin qof ka hortegaya buu ahaa oo inay dhaqan gashan lid ku ah. Marka systemki macnaha qowmiyaddii TPLF markii ay EPRDF ku timaaday, oo waxaa kolkaaba kula jiray macnaha haba ahaadaan maxaabiistii ama ha noqdaan niman tira yaraa oo Ethiopia National Democratic Movement la jiray, laakiin marka dambe Amhara noqda la yidhi macnaha, oo horta qowmiyad hal noqda, annaga Ethiopiana waa noogu faanina kale ku yidhahdeen macnaha Amhara National Democratic Movement waa tii oo Bereket Simon iyo Adisu Legesse iyo ururkooda ah hadda xulafada la ah iyo niman oo lafta laga saaraya meesha OPDO oo ah. Saddexda xisbi baa macnaha EPRDF isku ah. Marka tiradu markii 1991 bay imanayeen ba OPDO meesha ku yimaadeen. Nagaso Gidada kolkuu madaxweynaha noqonaya dastuurka wax ka draft garanaya waa isagoo OPDO ah iyo imanayda. Marka tii noocaas ahayd ma ayna soo suuragelin macnaha inay reality ay u dhaqan gasho 1991 ilaa iyo 2012, laakiin inay somehow ay baahiyiin wax ka jawaabto, khatar deg deg oo systemka dumin lahaydana ay joojiso way soo samaysay. Marka lakin intii Meles meesha uu ka baxay, systemka inuu 20 sano kadib uu isbedelada ah, inay arrintii wax iska bedelaan baa khasab ah. Marka waxaan muuqanaysa Midowga Yurub way dhaheen ma tegeyno, laakiin ma tegeynada ay dhaheen tada ah inay macnaha doorashada ay shaabad ku dhuftaan way saxan tahayda ah bay diidan yihiin, way xuntahay inay yidhahdaanna way diidan yihiin bay noqonaysaa dhan kaleeto macnaha. Xitaa macnaha maanan joogin taas ah. Yaa iyagu waxay ka rabaan tahay tayada kama dhigna macnaha inay diidan inay doorasho dhacdaday. Iyaga waxyaaba fara badan oo Midowga Yurub macnaha ay xeerinayaan ta ah ay uga jeedaan ta ah. Taa bedelkeeda Maraykankii baa jooga. Waad Wendy Sherman waad maqlaysay, arrimaha dibadda gabadhii ka socotay, shirka jaraa'ida ay la qabatay Dr. Tedros, way ku ammaantay dowladda Ethiopia doorashada ay qabanayso dimuqraadi inay tahay, EPRDF aad bay macnaha way u dhigdhigtay. Wayna og tahay in systemka doorashada maanta ka dhacaysa ay macnaha inaynan tii 2005-ta dhacday aynan ahayn, tii hadda 2010-kii dhacdayna aynan waxba badan ka duwanayn tahay. Laakiin culeyska international community hadda badana u hayaay wixii dhici jireen inuu dhaco, systemka EPRDF na uusan Meles dabadii mid dumana uusan noqonin, mid tii Meles keligii gacanta ku haya uusan noqonin tada ah yaad moodaa inuu yahay macnaha interestiga marka international community ay ka leeyihiin tada ah. Marka doorasho loo dabaaldegi oo macnaha doorasho fair and free ah oo lagu tartamay baa dhacday aan hamaamaa kama dhacayso. Doorasho ma dhicinna lama dhahayo, saasaad moodaa inay Itoobiyada kala tahay. Laakiin gobolka Ogaadeen wuu kasii duwan yahay. Xisbiyada hadda mucaaradka ihi xalaa Itoobiyada kale oo dhan way ka tartamayaan, way kasoo baxaan bayna u badan tahay. Hadday kasoo bixin iyagoo mucaaradka ay ka jiraan. Laakiin gobolka Ogaadeen macnaha xisbiyada kalena kama tartamayaan Itoobiyada kale ihi, ku kale oo Soomaali ihina kamaba jiro. Bal ee kii keligii ka jiray SPDP ga ah yaaba xisbigiiba ka ahayn macnaha laftiisa. Xitaa 2010-kii barnaamijkii lista gudbinta ahaa ee lagu wada socday ee xisbigu isku ahaa Daauud iyo baalkii ay kuwa soconta ee ah xitaa ma jiray barnaamij macnaha paramilitary militia ay hormuud ka tahay Liyu Police ah oo Cabdilay oo barnaamij counterinsurgency oo aada dhiig badan ugu daatay, oo xitaa macnaha 7 sano wixii dhacay ada ah uusan dhicin 20-ka sano TPLF ay joogtay geysay ah yaa meeshii ka jira. Marka Itoobiyada kaleetana lamid ma aha. Wax macnaha hadda isagii baa weliba haddana raba inuu noqdo hero, dadkii janno geliyey inuu weliba haddana u sheegto macnaha. Marka waa taas macnaha kaasaan aad macnaha aan usii arka inay doorasha Etoobiya ka dhacday la yirahdo gobolkaasi ka dhacday haddii lala yihahdo bisha May, macnaha waa inay xalka macnaha un ay karamadii Baarleef kula mida inay meesha un u ka jiray muujinaysaa.
Axmed Saadiq, markaan usoo noqono toddobaadkan gudihiisii waxaa tegay madaxweyneyaashii hore ee maamulka kilalka soo ahaan jiray oo ilaa iyo lix gaar ayaa meesha tegay, inkastoo laba ka mid a ay maqnaayeen. Sawiraa la iska qaaday, waa ay ammaaneen Cabdi Iley sida warbaahintu ay qorayso. Maxaad iyaga macluumaad ka haysaa oo sawirada iyo shirka ay qabteen marka maxaa dhaafsiisan?
Walaahi waxyaabaha loogu hadlinta badan yahay todobaadkan xagga social mediaha iyo warbaahinta, waan arkan lafteeda muuqaalada qeyb ka mid a. Macnayaal badan bay kolley bay yeelan kartaa oo macnaha rasmiga ihi ciddi fulisay baa yaa og, laakiin danaha laga leeyahay baa iyo cid waliba aragti ka qaadan kartaa. Laba safiyood laba way tahay. Nimanka hadda meesha kusoo warraayay macnaha waa nimankii meesha soo marmaray, mid kastana mar gaaruu joogay, macnaha niman tashi ku yimaaday oo midba mid kale kolku imanaya raalli isaga ahaa oo isbedelaya ma ahayn. Inaad xusuusta mooye, waxaa ugu horreeyay nimanka meesha joogay macnaha Axmed Makaahil baa yaa ugu horreeyey. Ciid Daahir wuu xidhay macnaha isagoo xidhan Ciid Daahirkii oo meeshii laga afgambiyey oo sistamkii leegada ee Cabdilmajiid uu salka u ahaa oo ciid ahaa dhexdiisii weliba dagaal loo maray oo ay hormuud ka ahaayeen Mahdi Ayuub iyo yaa lagaga saaray meeshii. System buro ONLF oo Khadar macalin hormuudkii baa yimaaday, wuu sii xidhnaa. Kii Khadar kolkuu imanayey macnaha isaga oo aan macnaha aan ka dhargin oo la dambiileeyey ka waqti dheeraade oo kolkii u dambeysay ee ka horeysay sida waxaa jiri jiray aniga madaxweyne noqonaya xisbiga kolka hore in laga saara bilaabatay oo xisbi SPD baa la sameeyay ah. Cabdishiidulna kolkii uu intuu madaxweyne noqon ka hor gudoomiye ku-xigeenada inuu Khadar ka qaato yaa ka horreysay. Marka Khadar gudoomiye ku-xigeenada laga qaadayay isagoo la dambiileeyey oo meesha ciid ma joogay meel ka sugaysa aan joogin baa laga qaaday macnaha, oo saasuu iyo Cabdishiidulna ku yimaadada. Khadar iyo xulufo kaleeto oo dib iska soo kaashtay waa ka Cabdishiidulna dib u galahayaan 2002dii oo sanad isagoo joogin dagaalka ku bilowday. Cabdirashiid Dulan wuu ku dhamaystay 3 sano. Sidii baa qoladii ka hor isaga raac xidhay ee Khadarkii ay ku jiraan kuwii isagoo ku xidhahayay ee ku garaacahayay oo nin Doctor Maxamed Saad la yidhahdo uu xafaalin u bixiyey oo dadka macnaha xabaalaha marka la qodo dad lacag qaataa jiro, lacag ku qoda. Marka xafaalin buu bixiyey oo kolba maalinkii nin guddi fulin la cayrinaya gacan u taaga macnaha Cabdirashiid Dulan uu isticmaalayo oo niman inta badan tadaaqi loo yaqaano aan profiles aqooneed aan lahayn oo bay ahayn macnaha. Kuwii laftoodii baa Cabdirashiid Dulan subaxii dambe ayaa ka qaaday macnaha. Saasuu Cabdi Jibriil wuxuu ku joogay 2 sano kumeel gaadhnimo ah. Cabdirashiid maalinkii shaqada laga qaaday maalinkii ku xigtay ama aduu within week ba wasiir ku-xigeen baa loo magacaabay xafiiska wasaaradda biyaha Itoobiyada adaa adgaranaysa macnaha in Melasna suu muhiimka ugu ah meeshiina haddana inuu ku hayo sina qorshaha aynan ugu jirin uusan Cabdirashiid shaqada uga sii bixi karin noocii loo rabay adaa. Intoodoo dhan ba waxaa isaga dambeeyey macnaha systemkan Cabdiiley oo kusoo bilowday 2007dii inay kuwa hore o dhan wada dambiilayaal ay yihiin da-da. Marka wixii noocaas oo dhan hadda la isu keeno ma aha wax iyaga ka yimaaday oo wanaag ay hore uga mayaysnaayeen hadda ay isaga yimaadeenna ma aha, kuwa hadda ay soo wadaanna ma aha. Cabdi Ileyna kolka uu meeshu iman hayey profilada nimanka ay lahaayeen iyo xisbiyada salkoyeenta ah profilada iyagoo ay soo lahaayeen nin lahaa ma ahayn. Markay dhammaantood wada tuug yihiin, mid argi ONLF iyo mid Itixaad iyo mid musuq iyo mid baalkii aba wuxuu meesha ku jooga macnaha isagoo keliya wiilka haliyiga jooga inuu ahaaba wuxuu shalay meesha uu ku joogay ee uu wixii uun ka horreeyey 4 bilood lasoo dhaafay ada uu sheeganay. Laakiin hadda waxaa dee dhacaysa oo muuqata macnaha in Cabdile intuu hadda meesha joogay dhibkii u faraha badnaa meesha ka dhacay ee xasuuqii iyo dilkii iyo xadhiggii iyo haa ah kol inuu dareemay inay keli ku noqonayso. Marka wax la soo waday inay tahay hadda marka inuu ka dhigo marka oo lagu soo wada jiray oo isagoo ninkii uu fiicnaa ay qabto iyo kuwana ay ku socdeen ta ah inuu ka dhigaba isagoo ay ka tahay macnaha oo madaxweynenimadii shalay anuba keligii madaxweyne ahaa uu lahaa, kuwa iga horreeyey baa jira iyo hadda xusuustay macnaha inay hadda anfacayso.
Si wixii loola qaybsado kuwan kaleetana Cabdila jacayl jecel hadda meesha uma aynan imanin, wax iyagu ay ka xishoodeen ama iyagu ay ka gaabsadeen ama iyaga ay ka cagajiideen ama aragtooda aan ahaynta ah buu sameeyey. Marka ma aynan u haynin wax macnaha interest iyo wax wanaag wejiga ma aynan siinin. Laakiin dowladda waxaa lafteeda macnaha in meeshii waxbaa hadda ka jira in la yidhahda ada ba anfacaysa, oo inaad la socota mooye, Addis Ababa lafteeda hadda waxay noqotay sida Nairobi oo kaleeto goob macnaha qaxooti ay joogaan oo Jijiga dadka carreeya ay tagaan ta. Addis Ababa karuuraatay macnaha Jijiga Addis Ababa si laba kala dowladood noqotay, oo xitaa afduub si Nairobi dadka loo afduubaa iyo Addis Ababa dadka looga afduubaa oo Jijiga la geeyaada. Marka dowladda federaalka macnaha inay laftiisa macnaha ay culays saaraan, yidhahdaan adiguna khafiifi wadinka orday, bal meesha loo kororeyna, bal meeshii taga, meeshii waxbaa laga yar xalinaya la yidhahda ah ba iyagana waxa kale meesha ugu jira ah. Marka waa adigu waa nadariyada isla wada wey.
Waa nadariyada isla Engineer, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Su-aasha ugu dambaysan rabe inaan ku weydiiyo waa dhagax dhigga jaamacadda Qabri Dahar iyo warshada la sheegay in laga dhisahayo gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday. Ujeeddada iyo buunbuunita Cabdi Iley uu buunbuuniyey, bal aniga dhegeystayaashuba intayna ka bixin barnaamijka inaad kusoo gabagabaysaan jeclaan lahaa.
Jaamacadda Qabdahare wey oo waxyaaba hadda lagu hadalhayn badan yahay, inaguna inaan ka mid noqono waa laga maarmaan. Wallaahi waddanka jaamacadda waa laga furi jiray, laakiin kolley tani muhiimado badan bay leedahay. Kolley dowladda Itoobiya qorshe un bay ka leedahay, dadka reer Ogaadayana inay soo ay siyaabo badan usoo dhaweeyaan way ku khasban yihiin. Kolley waxyaabaha ugu yaray horta aan dad badan ay kasoo dhaweynayaan waxaa ka mid ah horta barnaamijka macnaha qoli itixaadka ay wadeene qorax university aan lacag u dhisaynaa ah Nairobi meelaha lacagaa laga ururinaye, war meeshii dowladda wax taa ka jirtay haddii inta badan in badan oo ka mid ay kula doodaysay meeshii dowladda ka jirta. Marka dee dowladda ahna kula xisaabtama oo jaamacad dhis, maxaad u dhisaa inaad tirahdaan weyn dadka lacagta kusoo noqotaan, waxaan ku inaad tirahdaan taada ah wax loo baahan yahay ma aha bay horta meesha ka saaraysaa dhinacaas. Macnaha waan kasoo dhaweynaynaa. Marka waa xaq bay u leedahay, mar hore in laga dhiso way ahayd, laakiin waxaa muuqanaysa in qorshayaal fara badan oo khatartooda leh wanaagoodana leh haddaan aan si xigmadaysan oo miisaan leh aan loo fiirinina laga yaabo inay macnaha ay la timaado rogmashadeeda bay keenaysaa. Laakiin sida aas-aaskii aninka Axmed Sadiq ahaan macnaha waxaan ka mid ahaa xilligaan dugsiga sare dhiganayay, kolkaan jaamacadda aan galnay 2002-dii, annagoo tiimka linasa qabdaharkeydada waxaan samayn jiray wix 2003 loo gaaray ilaa 2004, 2005-tiida ah. Markaan imaano fasaxa, ardada sagaalkii tobnaadka, ardada tobnaad gelisa kuwa tobnaad geliyada yaan siin jiray wax summer course la yidhaha, oo macnaha ilmuhu sanad soo socday galaasu geliyada inaan la sii hoose, maadaama uu ka hooseeyey gobolkeena Ethiopia kale imtixaankeena kuwaas la tartamaya ada ah. Qoraxa Students Council waxay yidhahdaan yaan markaa Addis Ababa yaan ku abaabulay, oo marka ardada jaamacadaha ka kala imanaysa ama Addis Ababa University Civil Service ha noqoto, Awaasa, Jimma, markay fasaxa tahay maadooyinka xisaabta iyo chemistry aan isugu qorada. Marka dhinac waan ka noqonay model marka oo dadkii jaamacadaha arday ka timaada inay timaado qabdaartii, kuwii dugsiga dhiganaya xitaa waxaa ugu macnaha u noqotay macnaha moraal gelinba inuu isna jaamacad galo, hebel baa jaamacad gala, jaamacad gasha ah. Wuuna kordhay runtii 2004, 2005, 2006 iyo enrollmentkii ama macnaha ardayda kasoo jeeda gobolkeena ee jaamacadaha gelisada wuu batay. Marka in jaamacaddiiba marka Qabdahar laga dhiso waa arrin aada macnaha in loo soo dhaweeyo ay tahay. Dadka ardayda dadkeenu waxaa laga yaabaa inay wada helin fursadda ah Jijiga University olitaanka hadda Jijiga ku taallay dadka Jijiga degani siyaaba ma anfacaysaa macnaha qofkii xitaa shaqeynaya habeenkii buu dhigan karaa, qofkii macluumaad sameynaya ada ah. Marka inay anfacdo way u badan tahay Qabdahar iyo magaalooyinka iyada u dhow ay ku hareeraysanay sida ama Goday ama Wardheer ah, oo dee iskuulku intuu kolba ku jiro iyo nacfigiisa u gaaraya ada ah. Laakiin waxaa aada muuqanaysa macnaha in buunbuunin aada u fara badan oo macnaha aan waxqabadka aan ahayn oo macnaha several exploitation, macnaha si xun u isticmaal Macnaha iyo ku sameynayaan barnaamijka inayle iyo Itoobiyada, gaar ahaan federaalka wax bedelaaleyn badan, laakiin inayba meel kasta. Tani waxaa arkay London qolo joogto jaamacaddan yaan u baxayna. Marka barnaamijka itixaadka ay wadeen ee jaamacad baan dhisaynaa iyo Alawaawi baan dhisnay iyo Imaam Hebel baan dhisnay ahaada ah ku la mid ah iyo dhan kaleeto inay leegi ka dhigayaan macnaha. Marka qodob arrinta noocaasi waan cambaaranaynaa macnaha.
Shacabka Ogaadenya waxay xaq u leeyihiin inay wax bartaan, ummadaha kalena ay la mid noqdaan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin oo ay doonayaan inay Etoobiya ay ka xoroobaan. Intaa marka laga tago jaamacadda iyo laamiga ay Etoobiya dhisaysay, laakiin mashruuca ay ka leedahay waa wax dalka Ogaadenya u hadhay doono weeye. Intaa marka laga gudbo, waxaa la sheegayaa jaamacaddan laga dhisahayo magaalada Qabri Dahar iyo warshada sonkortaba, gaar ahaan jaamacadda marka la yidhahdo, in la keeni doono arday 7000 ilaa 8000 oo arday oo laga keeni doono Itoobiyada sare. Ardadii ama dadkii deegaanka u dhashayna, sida aad sheegaysa, shaqaalaha ayaa marka laga reebo, maadaama ay soo qorsheeyaan federaalku, ay soo qorsheeyaan inay uga badnaan doonaan dadka kale Itoobiyaanka, taasina ay saameyn ay ku yeelan doonto kuwii cudurro qaba, ay ku yeelan doonto sirdoon ahaan ay ku yeelan karto dadka in ma garanaysa dhaqan ahaan awal hore Etoobiya nama soo dhexgeli jirin. Halkaas miyaa la odhan karin nacfigay noo lahayd waxaa ka badan saameynta ay nagu yeelan karto salbiga ama yacnihii xumaatada ah?
Qabdaaro oo kaleete xilligii xilisalaasaa iskuul laga furay, macnaha inay 60-kii ahayd, inay 50-meeyadii ahayd, ma xusuus karo. Iskuul loogu maadaray wiilka xilislaasa luur rasmi kala dhihi jiray baa laga dhisay macnaha. Dadka magaalooyinka degan lagu yaraa dadki macnaha markii carruurtiina iskuul kusoo dari lahaa, dad fara badan oo dadkeena ihi way diideen, iyagoo waa la gaalaynayaa iyo waa la dhaqan bedelayaa iyo oga carariyada ah. Dhan kaleete odayaashii iyo ugaarsidii carruurtooda laftooda geenaysina, Xeelsalaasa laftiisu wuxuu uga dhigay nooc cudhaadh ah macnaha, oo ninka ugaaska ihe wiilkiisa u dhigto iskuulka qabdaarada ah. Xilliga xilli kacaan buu ahaa oo dagaala jiray oo kacdoon baa jiray ah. Hadduu Soomaaliya aado wiilkaaga la dilay inuu u joogaa anaan ah saydan dabaatay, laakiin waxbarasho unbay noqotay macnaha. Haddana waxa un loo baxsaday iskuulkaas u raashokornan kuwii kasoo baxay bay ahaayeen macnaha. Marka jaamacadda Qatar dhisay 7000 oo macnaha waxaa Ethiopian kaletaa imanaysa ada ah. Macnaha ma waxaan filaya hadda inaynan waqtigaa aynan ku jirin in aan ka cabsano cidda ina bedeleysa. Qabdaari kolka la joogo markaan aada u qiimeynada ihi Amxaarta joogtahay macnaha diraca shiidkan ayada xidhata, caanaha geelna way cabtaa. Kolkay Gondar joogtahay geedan xaaraan buu xaggooda ka yahay, in dirac la xidhana islaamnima yaa loo arkayay. Marka dadkeena macnaha dad la bedeli karo ma aha, way ka duwan yihiin, laakiin waa dad la dhibaateyn karo macnaha. Marka waa layna bedeli iyo taas macnaha waxaan filaya macnaha cabsi ka cabso ay tahay, laakiin intaas nololada ah macnaha horeed ka hor waa laynoo diidanaaba. Hadda in la ogolaadina lafteeda inta lagu qabaa loo arka haba ah, laakiin dan baa loo qaba, wax danta loo qabahayay wixii aan ka helno haba innaga naruura inagu jirta macnaha sideedaba. Marka Maqale University baa ku taala Tigray, macnaha in ardada Oromada ay dhigatay kuwa Tigray dhigtay kuwa Oromada dhigtay ka badan yihiin baa dhici karta. Population hadda jaamacadda dugsiga sare fadhiisanaysa dada ah Oroma ugu badnaanaysa Itoobiyada ah. Haddana Maqalada ay ku taalaay macnaha weli systemkida iyagu ay haystaan Itoobiyada ahadada ah, haddana way anfacaysaa gobolka Tigreega macnaha. Waan kugu sugay, waxaan kula badnaa dadka xitaa macnaha magaalada Maqale iska degana Tigreega hadday evening sectionka ay dhigtaan tahay xitaa ruux macnaha magaalada Qabdaarood 6 sana kasoo siisay, hadaad maqrib kasta aad u kacaysa class master PhD baa ku diyaarin kartaa macnaha. Ya meesha laga yaaba inaad Maqale aado oo 4 sano oo 6 sano xariisnaato mooye aadan maqrib kasta aadan u kici karin da'dada ah. Marka close proximitygaas ama macnaha dhawaanshaha ay soo dhawaatay ada ah dadka siyaabo badan bay u anfacdo u badantay.
Engineer Gunti, iyo gabagabadii baan soo gaarnay waraysigeenna. Maxaad hal iyo laba kusoo koobaysaa oo aada u sheegaysaa dadweynaha dal iyo dabadba kaa dhegeysanaya?
Wallaahi waa fursad aad u wanaagsan. Dadka reer Ogaadeenya waan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa inay macnaha dad adkaysta ay yihiin. Waraysigan ka horreeyey uma tacsiyanayaan kugu idhi. Waxaan u tacsiyanayna dee dhibaatada ku dhacday qofku markii aad oo Aad wax ka qabato tacsiinta waa inaad wax tarayso wey macnaha. Marka dhibaatada ku dhacday macnaha waa mid aada u culus runtii. Waxay culays baa ku dhacay aad aada u xoog badan. Kaasina nasri baan Ilaahay ka sugaynaa. Dadkeennu way adkaysteen, wayna halgameen. Markii dad ahaan la yidhahdo, macnaha wax aan ku dhicinna ma jiro, nooc doonaba ha noqdee. Qodobka ugu welwelka badan ee ugu walaaca badanta waxa weeyaan kuwii intaaba u geystay inay dadkii janno inay geliyeen intay u sheegtaan, dadkiina ay aqbalaan, ay rabeen haddana dadkii macnaha ay sidii ay kusii joogaan taa. Arrintaasina macnaha waa laba geeriyood baa la dhihi karaa, macnaha waa dil labaad macnaha. Qodobkaas marka tallaabo kasta oo laga hortegi karo in laga hortago baan dadka reer Ogaadeenya ugu baaqaya. Macnaha Xayle Salaase yaa Ugaas Xaashif Ugaas Faarax sumeeyey, wiilkiisii Ugaas Maxmed oo 18 jira yaa Addis Ababa ka soo qaaday, tareen ka soo saaray, Dirdhaba ku go'ay, Dirdhabaa lagu aasay. Waa 1916-kii. Kolkaa Xayle Salaase wuxuu yahay crown prince wax loogu magacdaro. Waa markii Lij Iyaasu la afgambiyey oo ay gabadhu awowga u ahaa Minilik ay kolkaa hayso saldanada. Xayle Salaase kolkii Ugaas Maxamed usaa u sameeyey crown prince uu ahaa ayaa loo magacaabay macnaha ilaa iyo 74-tiina wuu joogay. Ugaas Maxamedkii uu aabihii Xayle Salaase sumeeyey ee Dirdhaba ku aasay 1916-kii iyo ilaa iyo 1974-tii, kol uu xabsi guri ugu jiro iyo kol isaga uu Soomaaliya ama uu Yaman oga baxsanayba. Marka Xayle Salaase nooca ninka aabaha sumeeyey bay international community, Ingiriiska iyo Faransiisku oo Allied Powerska ahaa, Talyaaniga waaga ka adkaaday ah, Xayle Salaase isticmaaleeda ah, iyo inuu Ugaas Maxamedku aqbalo inuu boqorka Etoobiya uu yahay, Ogaadeenina ay ka mid tahay, iyo inay ku khasbaan tahay macnaha. Marka kii ku dilay baa ku nooleynhayo ku xukumada ah.
Wax caqligu ma
Waa wax macnaha aad caqli kusoo ceedeeda ah dadka reer Ogaadeen lagu soo sameeyey macnaha. Marka tita lamid ah Cabdi Ili oo wiil yaroon garanayno oo shalay toole wuxuu bulshada ka ahaa iyo maanta wuxuu ka yahay aan garanayn, inuu maanta dadka shagu 7 sano oo toos ah fursadda noocaas xitaa cidina ma helo, xumaan iyo wanaag toona. 7 sano ruux wax tahay, 20 sano dadka lama hayo, 7 sano ruux wax uu waxyeelaan lama hayo systemka EPRDF macnaha oo mutawatir oo profilekaas ah inuu hadda macnaha janna keenay uu isaga dadka anaa janna idin geliyo ku yahay cadaabkiisii kaleetana aanba la aragta ah weya. Macnaha wuxuu maanta isna raba inuu dadka marasiiyo, EPRDF-na ay dadka ogolisiiso, international community-na ay dadku saa ay ku aqbalaantada ah. Marka waa geeri labaad. Marka arrintaas yaa macnaha qodobka u muhiimsan ee dadka reer Ogaadeen dal iyo dibadda inay la socdaan ay tahay oo gumaysigii kaleba kasoo soko maraysa kii Etoobiya siisuu inoogu yaalla.
Kanaa gumaysi labaad.
Kanaa gumaysi labaad. Marka arrintaasaa muhiima in sideeda loogu baraarugsanayo.